بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kitaabkan aynu bilaabayno waxaa la yidhaahdaa, qaybta hore ee matniga waxaa la yidhaha Hidaayat aladkiyaa ilaa dariiqi alawliyaa. Waa kow. Sharaxiisana waxaa la yidhaahdaa, Allaahuma salli calaa Muxammadin, Kifaayat aladqiyaa wa Minhaaj alasfiyaa. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Marka ugu horraysa waxaynu ka hadlaynaa bisinka iyo fannigan uu kitaabku yahay oo tasawufka ah, safaynta la iska safeeyo akhlaaqaha madmuumaadka ah ee xunxun iyo huwashada la huwado ee qofku qalbigiisa uu huwiyo akhlaaqaha iyo dabaa'ica wanaagsan. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin, sayidi almursaliina wa imaami almuttaqiin wa rasuuli rabbi alcaalamiin. Iclam, waxaa ogaantaa walaalkayow, annahu amar washaaniya yanbagii, waxa habboon, likulli shaaricin fii fannin, qof kasta oo fanniga funuunta cilmiga ka midihi markuu gudagelayo, an yatakallama cala albasmalati, bisinkan uu qabsanayo inuu ka hadlo. Allaahuma salli calaa Muxammadin. Waa kow. Bimunaasibin cala almashruuci fiihi, si munaasib ku ah mashruuca uu gudagelayo. 10 markaa qodob oo uu leeyahay, 10 mabda oo uu leeyahayba fanni walba marka la bilaabayo lagaga hadlaa. Marka alaana fii fanni tasawufi, cilmiga leela cilmi tasawufka, fannigan mabaadidiisa ayaynu marka u horraysa gudagelaynaa. Awalan, waxa ugu horrayn waxa weeyaan an yubayina, inuu caddeeyo kitaabka xadduhu, xadku gaarsiisan yahay, wa mawduucuhu, iyo cilmigaasi waxa uu ku dejisan yahay ee lagaga hadlayo, iyo wa baqiyatulmabaadi, mabaadida inteeda kale hadheeba. Amaa xadduhu, haddaba cilmigan cilmi tasawufka laydhaa xadkiisu waxa weeyaan, fahuwa isagu waxa weeyaan cilmun, cilmi weeyaan, yucrafu lagu garto bihi isaga ama lagu aqoonsado axwaalu nafsi, nafta xaaladaheeda cilmi lagu barto weeyaan. Waa koow. Iyo wa sifaatihaa, iyo sifooyinka ay leedahay, addamiimati, kuwa xunxun, iyo walxamiidati, kuwa wanaagsanba. Wa amaa mawduucuhu, cilmigan meeshuu ku dejisan yahayna waxa weeyaan, fahuwa isagu annafsu, waa nafta ayaa lagaga hadlayaa. Maa yacridu lahaa, waxyaabaha ka hor yimaada ama magaranaysa la kulmee, min alaxwaali wasifaat, xaaladaha iyo sifada ay sifooyinka ay naftu yeelato. Wa amaa samaratuhu, cilmigan mina dhalkiisuna waa qodobka, waa mabda'iisa saddexaadoo waxa weeyaan, fahuwa isagu an altawasulu bihi, inuu qofku ku gaadho ilaa takhliyati alqalbi, qalbigiisa inuu ka khaaligareeyo akhlaaqaha xunxun oo dhan waayahay, iyo wa taxliyatahu, inuu huwiyo bimushaahadati almaliki alghafaar, Allaha boqorkaa ee qafaarka ee dembidhaafka badan mushaahadadiisa qalbigaagu Ilaahay garashadiisa ay degayso. Wa amaa xukmuhu, cilmigan haddaba cilmi tasawufka xukunkiisuna waxa weeyaan alwujuubu alcayniyu, waa waajib cayniya. Waajib cayniya waxa la qof walba waajibka saaran weeyaan calaa kulli mukallafin, qof kasta oo shareecadu mashaqaysay oo qaangaaday oo miyir qaba oo waa ayaa mukallaf la yidhaahdaa. Sabina aan ahayn qof, ma garanaysaa, miyir laana aan ahayn, waalanna aan ahayn, waajib cayniya oo laftiisa saaran weeyaan. Waajib cayniya waxaa la yidhahdaa waajibka qofku isaga oo iska kor qaada mooyaane aanay cid kale ka kor qaadi karin. Cilmu, ma garanaysaa, waajibka kalena waxaa la yidhaahdaa, Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamedin, ee fardulkifaayahana waxaa la yidhahdaa faralka markay dadka badh la yimaadaan inta kale ka dhaca. Matalan halkan buu xaafadan buu imika qof ku dhintay, dadka xaafadan jooga oo dhan ee mukallafka ah inay qofka aasaan oo maydhaan waa waajib bay ku wada tahay. Haddana Markay dadkii in ka midi la timaado ayuu inta kale ka dhacaya. Waajibka cayniga ahina waxa weeyaan waajibka qofka isagoo isagu la yimaado mooyaane aan ka dhacayn ee weligiiba saaran. Marka cilmigan barashadiisu qalbiga safayntiisa, akhlaaqda wanaagsan lagu safeeyo, akhlaaqda xunna laga safeeyo oo laga dhameeyo, waa waajib cayniyo qof kasta saaran. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammed. Waa koo. Liannahu, maxaa yeelay, yajibu wuxuu u waajibaa kamaa sidii yajibu uu u waajibo tacalumu in la barto yasluxu maa yasluxu daahira, oogada qofka oogadiisa waxa wanaajinaya ee ku habboon sida qofka uu yahay inuu bartaa uu waajib u yahay, ayuu isaguna kadaalika sidoo kale ayaa yajibu calaa maa yasluxu bilbaatini, qofka uurkiisa hoose iyo qalbigiisa iyo sirtiisana inuu ka shaqeeyo oo uu safeeya ay waajib ugu tahay. Sidaasuu ka dhigaya cilmigana. Wa amaa fadluhu, cilmiga fadligiisuna waxa weeyaan, fahuwa fawqaaniyatu, ka sarraynta uu ka wada sarreeyo weeyaan, calaa saa'iri alculuumi, culuumta kale ee ka soo hadhay oo dhan, min jihati annahu yuusalu ilaa maa dukira, waxa aynu soo sheegnay ee qalbiga in akhlaaqda xun laga safeeyo, akhlaaqda wacanna oo dhan la hubiyana, si ayaa lagu gaaraya cilmiga barashadiisa. Wa amaa nisbatuhu lilculuumi, culuumta kale marka loo eegana wuxuu ka dhigan yahay, fahuwa isagu aslun buu yahay. Culuumta kale oo dhan marka loo eegana asal buu isagu yahay. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Wamaa siwaahu, wixii ka soo hadhayna farcun weeyaan, faracdiisa waa wax isaga ka farcamay. Wa amaa istimdaaduhu, cilmigan meesha daliilkiisa iyo ka taakulayn siintiisa laga keenayaana waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxammadin, fahuwa min kalaamillaahi, kalaamka Ilaahay ayaa meeshu ka midad qaadanayo ee culum ee laga keenaya waa Qur'aanka iyo wa kalaamu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kalaamkiisa. Wadalika wadawin. Allahuma salli calaa Muxammadin. Waa koo. Wa amaa masaa'iluhu, cilmigan masalooyinkiisuna, fahuwa qadaayaahu weeyaan. Idaa calimta dalika, walaalkaagu markaad sidaa ogaato, fa yuqaalu, waxaa la yidhi, ina ashaarica, jideeyaha oo rasuulkeenna ahi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa weeyaan wuxuu amray, amara bilbidaati bilbasmalati, rasuulkeennu wax kastaba inaynu bisinka ugu horraysiino oo aynu ka bilowno. Iminka salaadaaban bisinka loo qabanine oo dadka joogaanay u qabanine, waxa weeyaan in bisinka loo qabto. Rasuulka ayaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam shay kasta oo wanaagsanba. Fii kulli amrin dii baalin buu rasuulka amar kastoo wanaagu saaxiiba in lagu bilaabo, lianna aliftitaaxa bihaa, in bisinka lagu bilaabo ayay barakatun, baraka ku jirtaa, cadiimatun weyn, wa nicmatun jasiima, iyo nicmo weyn. Waqtisaaru bilkutubi almunasalati min Allahi tacaala, kutubta Eebbe xagga Ilaahay xaggiisa ka soo degtay oo dhanna bisinkay ku wada bilaabanaysa. Kitaabka Qur-aanka ah ee 30-ka jisee nimanka haysano dee Suuratulfaatixu ka bilaabanaya, bisinkeedu Faatixadu ku tirsan yahay oo waad aragteen. Allahuma salli calaa Muxammadin. Fakaannahu subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigan yahay yaquulu, isagoo Ilaahay yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, iftatixuu, ku bilaaba, biismii, magacayga, mubtadi'iina xaalaad tihiin kii ku bilaabaya, takuunu bihi, sababtiisaynu ku ahaan doonta, muhtadiina, kuwa Ilaahay xaggiisa ku hanuunaya. Allahuma salli calaa Muxammadin. Wa ilaa ridaaya waasiliina, raalli ahaanshahaygana sidaasaynu ku gaari doontaa, wa can sukhdiin mubacidiina, cadhadaydana sidaasaynu kaga fogaan doontaane. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Wa mima yatacallaqu bilbasmalati min almacaani dadiidati, macaanida cajiibka ee daqiiqada ah ee ku bilaa magaraysa bisinka ku soo arooray waxaa ka mid ah, waxa la yidhi, allahuma Ilaahay. Wasiinu siinkuna wuxuu ka socdaa baa la yidhi sanaaullaahi, iftiinka Ilaahay. Walmiimu miimkuna wuxuu ka socdaa baa la yidhi majdullaahi, sharafka Ilaahay. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Sheekhu markuu bisinka soo qabtay ee untaa yidhi ayuu kitaabkii mahadnaqii Ilaahayo loo mahadnaqo ayuu ku xigsiiyo. Wuxuu yidhi: Alxamdu lilaahi almuwafiqi lilculaa. Mahad waxa leh Ilaaha waafajinta leh koraynta. Xamdan yuwaafi nicmahu birahu lmutakaamila. Mahadnaq oofiya Ilaahay samafalkiisa oo kaamila ayaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa. Uma asalaatu cala rasuuli lmustafaa. Intaa kadibna wuxuu idhi naxariis iyo nabadgelyo rasuulka mustafaha ah ee xulka ah, xulka makhluuqa oo dhan ah, iyo korkiisa ha ahaato. Wal aali, rasuulka reerkiisiina naxariistaas korkooda ha ahaato. Maca saxbin, asxaabtii rasuulkana lala qabo. Wa tubaaci, iyo taabiciintii wilaa xidhiidh isdabajoog u raacay waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu diinta ku soo dejiyey, rasuulka waxaa ka qaatay saxaabadii 114,000 bay ahayn baa layidhi tirada ugu badan marka la sheegaya. Qof kasta oo isagoo muumina nebiga la kulmay oo muuminnimadii, ma garanaysa, hadday ku dhintay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Aalkuna waa reerkii nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wilaa watubaacu wilaa iyo taabiciintii, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin ilaahay iyo saxaabada iyo taabiciinta markuu ka warramay buu yidhi: waman tabicahum wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, saabiqiintii diinta ugu soo horraysay ee muhaajiriintii soo haajirtay ahayd, walansaari, iyo reer Madiina, ansaartii reer Madiina ee rasuulka iyo diinta u nusreeyey. Waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin bilahay iyo qoladaa waddaday mareen cidda marta ilaa yowmiddiin, ilaa qiyaamaha intuu ka dhacayo ama ilaa qurbilqiyaamati, qiyaamaha ku dhowaadkiisa. Allahuma watubaacan iyo taabiciin wilaa xidhiidh ah oon kala goon ahayn. Kitaabku baydkan buu ka bilaabanaya. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi naadimkaahi: taqwal ilaahi midaaru kullu sacaadati. Taqwal ilaahi, Eebbe ka cabsashadiisa ayaa midaaru, aasaas waxay u tahay ama sees u tahay, kullu sacaadati, Liibaan dhammaanteed ayay aasaas u tahay cabsida Ilaahay. Watibaacu ahwaa, hawaawu nafsiga, naftu waxay jeceshahay oo layska raacaana ra'su. Watibaacu ahwaa ra'su, watibaacu ahwaa ra'su shari xabaa'ila, shaydaanka dabinnada badan leh, dabinnada uu leeyahay ka ugu darane loo galaana alla inoo geliye waxa weeyaan hawaawu nafsiga. Wanaana nafsa cani ilhawaa ilaahay naftiisu waxay jeclaato qofka oo iska raaca. Watibaacu ahwaa, hawada oo la raacaana waxa weeyaan ra'su shari xabaa'ila, shaydaanka dabinada iyo xarkaha uu xidhaa ay fara badan yihiin, dabinka ugu weyn weeyaan hawaawu nafsiga oo la raacaana. Allahuma salli calaa Muxammadin. Uma shuruucun fii ma huwa almaqsuudu min hada alnadmi. Maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay kitaabka nadmiga ahee taxan ayuu gudagelay. Wa huwa maa yaxtaaju ilayhi saaliku dariiqi alaakhirati. Qofka tubta iyo aakhiro loo maro, tubta Ilaahay iyo aakhiradiisa wanaagsan loo maro, waddada loo maro, tilmaamidda uu tilmaamayo weeya, waana sida soo socota. Mubtadi'an, isagoo ka bilaabaya, bilasli, asalka waxa u ah aljaamic ee kulminaya likhayri dunya waalaakhirati, khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiraba kulminaya, oo ah wahuwa taqwa, Alla ka cabsiga weeyaan. Way cibaaratu weeyaan, Alla ka cabsigana waa gudbin ama hadal gudbin lagu soo ururiyey hee can imtisaali awaamirilaahi, Ilaahay wuxuu ku amray iyo rasuulkiisu oo lagu dhaqmo, sidii lagu amray aad u qaadato. Koow, wajtinaabu nawaahiihi, iyo waxay kaa nahiyeen oo laga fogaado. Cabsida marka la soo ururiyo waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku amray oo qofka uu la yimaado, wixii uu ka nahiyey oo uu ka tago, markaasuu cabsidii Ilaahay ku sugan yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin. Daahiran wa baatinan, daahirka uurka iyo ogadaba, uurka Kaa nahiyood ka tagto. Maca istishcaari tacdiimi lilaahi, isdareensiin Ilaahay ilayn ma maqne, innagaa maqane, Ilaahay inuu kula joogo oo uu xaadir yahay oo uu wixii aad tiraa ku dhaqan oo ku arkayo, waxa weeyaan aad isdareensiiso haybadda Ilaahay ay ku dul saarnaato. Oo haddaad waxaa imika ku dhaqaaqdo, sow Ilaahay ku arki maayo? Haa. Oo haddaad iminka waxaa wanaagsan qaban weydo, sow Ilaahay ku arki maayo? Haddaad tidhaahdo markay dadku ku arkayaan la tuko, marka aanay ku arkaynina waxba ha tukanin, dee markaa dadkaad hoostaa haysatahay Ilaahay de waad ka go'anta. Maca istishcaari tacdiimi lilaahi, Ilaahay ood ma garanaysaa ila wuu ku arkayaa, isdareensiisa, waalhaybati waalkhashyati, iyo haybad iyo cabsi kugu dhacda, warahbati min Allaahi tacaala, iyo xagga Eebbe baqdin kaa gasha. Wa qaala bacdu, waxay dhahdeen, attaqwa waxa weeyaan an yattaqii, inuu iska ilaaliyo qofku, can maa siwaahu tacaala, Ilaahay waxa ka soo hadhay oo dhan inuu iska ilaaliyo oo Ilaahay oo keliya unla haysto. Ilan Ilaahay ma maqnee, innagaa maqane. Ilaahay waa xaadire, ma garanaysaa, innagaa dee maqane. Aad Ilaahay inuu dee ku arkayo oo ku ogayo, ku maqlayo saqadha, xataa quraanjada yar ee madow ee fi laylati dalmaay, habeenka mugdiga ah, cala sakhrati samaay, dhagaxa sisintaa dusheeda maraysana ku dhow, taasa qadheedu maqlaya, bilaanteedana arkaya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin sayidi lmursaliin. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahdeen, man araada, qofka doona, an tasixa, inay waasaxdo, lahu isagu attaqwa, Alla ka cabsigu, falyatruk, ha ka tago, addunuuba, dembiyaalka, kullahaa, dhammaanteed. Koow. Wa qaala Nasraabaadina wuxuu ihi, man lasima taqwa, qofkay Alla ka cabsiga laasima, ishtaaqa, wuxuu qofkaasi uu caashiqaa, u hiloobaa, ilaa mufaaraqati dunyaa, adduunyada ka tegiddeeda ayuu u hiloobaa. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul, Eebbehe waxa uu yidhi subxaanahu, nuqsaan oo dhan ka hufnaa, wa tacaala, sha'nigiisuna korreeye, waladaaru laakhiratu, daarta dambe ee aakhiro, khayrun, waxay khayr u tahay, liladiina yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada ayay khayr u tahay. Falaa tacqiluuna, waar miyaydaan caqli ahayn? Ilaahay ka baqa. Wa qaala Abu Cabdillaahina wuxuu yidhi sheekha layidhi, attaqwaa, cabsidu waxa weeyaan mujaanibatu, inaad ka fogaato, maa yabcuduka can illaahi, wax allaaliyo waxa Ilaahay kaa fogaynayo oo dhan waa inaad ka tagtid. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Waa koob. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahdeen, attaqwa, taqwo waxaa la dhahaa camalun bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa shaqo laga shaqeeyo ayaa la yidhaha alla ka cabsi. Waa kow. Calaa nuurin baana lagu helaa, minallaahi, Eebbe xaggiisa lagaga helo, makhaafata ciqaabillaahi, ciqaabta Alle baqaheeda uu ka baqanayo ayaa nuur uu ku dhaafo Ilaahay uu siiyaa qofka Eebbe ka baqda. Wa qaala Sahl bin Cabdillaahina wuxuu yidhi, laa muciina ila Allah, cid kale oo gargaar lihi ma jirto Allah mooyaane, walaa daliila, daliil ma garanaysaa wax ku tusiyaana ma jiro, ilaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay mooyaane. Daliil kale, qof kale oo dalyaqaana ama ma garanaysaa ku jidmariyaa ma jiro rasuulka Alla mooyaane. Walaa saada ila taqwa, sahay la qaataana ma jirto cabsida Eebbe mooyaane. Walaa camalan, camal la qabtaana ma jiro, ila asabru calayhi, daacaddaa Ilaahay oo lagu samro mooyaane, ama wax kale oo la qabtaana ma jirto. Ey cala alcamali, in laga shaqeeyo, ey cala alcamali, ka shaqe laga shaqeeyo, lianna Allaha, Ilaahay, yabtali, wuxuu ku imtixaamaa, cabdahu, addoonkiisa, bilmaradi, bukaan buu ku imtixaamaa, waalcaafiyati, iyo fayaqa, waalfaqru, iyo saboolnimo, waalghinaa, iyo hodantinimo, intuba waa wada imtixaan. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Waa koow. Waqayrihaa, iyo qayrkeedba. Fain sabara, hadduu qofku ku sabro, cala almashaqi, Mashaqada almu'lima, xanuunka badan, hadduu qofku ku adkaysto uu Ilaahay uga tegi waayo iyo cibaadadiisa, asaabahu, Ilaahay uu ka sawaab siiya. Wain shakara, hadduu ku shukriyo, calaa nicami, nicmooyinkiisa hadduu Ilaahay u siiya uu ku shukriyana, asaabahu, Ilaahay uu ka sawaab siiya. Walxaasilu, arrinta marka la soo ururiyo waxa weeyaan, laa yunaalu khayru caajilin, khayr adduunyadoo degdega laguma gaadho, walaa aajilan, iyo mid daarta dambe a midnaba,
ilaa bitaqwa, Alla ka cabsiga mooyaane wax kale laguma gaadho.
Walaa yudfacu, laguma difaaco, sharun, sharna layskagama difaaco, caajilan, mid degdega, walaa aajilan, iyo mid daarta dambe ah midna laguma difaaco, daahiran, mid muuqanaya, walaa baatinan, iyo mid qarsoon midnaba,
ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooyaane wax kaloo layskaga difaacaa
ma jiraan. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin, sayid almursaliin wa imaami almuttaqiin wa rasuuli rabbi alcaalamiin. Wahiya, Alla ka cabsigu, taqwadu waxa weeyaan meelay wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin,
waa dardaarankii loo dardaarmay ama ay isu dardaarmeen ummadihii hore iyo kuwa dambeba.
Qaala tacaala, Eebbaheen baa wuxuuhi: walaqad xaqiiqee wasaynaa, waanu u dardaaranay, alladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka samaawiga, oo min qablikum,
ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin idinka horreeyey, iyo waiyaakum, idinkaba, hee anittaqullah, inaa Ilaahay ka baqtaan baan idin, ummadii idinka horreeyey iyo idinkaba waxaanu idiin dardaaranay inaa Ilaahay ka cabsataan. Wasiyatu lawaliin walaakhiriin baa ladhaa taqwada.
Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin. Wakam rataba Allahu cala ataqwa, imisuu ka raatubay Ilaahay Alla ka cabsiga. Hee wakam rataba Allahu min khayraatin cadiima, khayraad waaweyn, wa fawaa'idin jasiima, iyo faa'iidooyin aad iyo aad u shilis. Famin dalika, waxaa ka mida maciyatuhu subxaanahu wa tacaala, Eebbe ma garanaysa maciyadiisa, qofka Ilaahay ka baqda uu maciisa yahay. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Allahuma salli calaa Muxammadin. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaaha, Eebbaheen,
maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu Eebbe maciisa yahay. Ogaada baa daliil. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin.
Allahuma salli calaa. Wamin dalika, waxaa ka mida fawaa'iidooyinka taqwada Eebbe lagu gaaro,
alcilmu laduniy, cilmiga laduniga ah ee cilmulilhaamka ee Ilaahay quluubta dadkiisa wanaagsan uu ku shubo ayaa ka mid ah.
Muxuu yidhi? Qaala tacaala, Eebbahe wuxuu uhi: wattaqullah, Ilaahay ka baqa, wayucallimukum allahu,
isagaa Ilaahay wax idin bari doonee Ilaahay uu ka baqa, isagaa wax idin barya.
Waa cilmu laduni. Wa min dalika, waxaa ka mida faa'iidooyinka taqwada Ilaahay lagu gaaro, annajaatu min annaari, ka nabadgelidda laga nabadgalo naarta laga nabadgalo. Oo qaala tacaala, Eebbahe wuxuu yidhi: suma intaa kadib baanu nunajii, nabadgelinaa, alladiina, duulkii,
ittaquu, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Markaasaan markay dhalaarta qiyaamaha jidka Siraad oo afkiisu wuxuu ku yaalla maxsharkaa la taagan yahay, wax halkuu ku dhammaadana waa xalka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa dabadeedeetana iyadoo qaarna waa lagu dhaafayaa, qaarna way ku dhacayaan jahannamo dusheedu maraa. Markaa waxa weeyaan kuwa wanaagsan Ilaahay ee muttaqiinta waanu nabadgelinaa buu Ilahay. Uma intaa kadib nunaji, waxaanu nabadgelinaa, hee,
aladiina, kuwii, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday. Wa min dalika, waxaa ka mid ah almakhraju min ashadaa'idi, Alla ka cabsiga waxyaabaha lagu gaaro meel looga baxo ayuu siiyaa shidooyinka iyo dhibaatooyinka, iyo warisqi, arsaaqida uu arsaaqayo Ilaahay, min xaysu laa yaxtasib,
meel aanu qofku kaba malaysanaynin Ilaahay uu ka arsaaqayo
ayaa ka mid ah, iyo walyusru, fudaydi, wax walba u fudaydiyo, wa cadmu lajri, iyo qofka Ilaahay ka cabsada ajirkiisuu Ilaahay weyneeyo. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu: waman yattaqi Allah, qofka Ilaahay ka cabsada. Allahuma salli calaa Muxammadin. Waman yukafir, Ilaahay wuxuu ka dhaafaa, canhu, xaggiisa. Hee, waman yattaqi Allaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal
Ku timaada meel uga baxo ayuu Ilaahay siiya. Wayarsuquhu, waxaanu ku ersaadaa, min xaysu laa yaxtasib, meel aanu kaba malaysanayninba arsaaqadiisa uga keenay. Qaar buu hadduu doono marka ay waqtiyadooda ka mida joogaan ayuu barkimada hoosteeda kala baxa googooyo wax ku soo cuni lahaa, ama cuntada lafteedii baa loo soo dhigaa. Way fara badan tahay.
Waman yattaqi llaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu uhi: waman yattaqi llaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal, wuxuu yeelaa, lahu isaga, min amrihi, arrinkiisa, yusra,
arrimihiisa oo dhan baa Ilaahay u fudaydaya.
Allahuma salli calaa Muxamed. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yukafir, waa laga dhaafaa, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi,
wuxuu dembi galay ayaa laga dhaafay.
Wayucdim lahu ajran, ajarkiisana waa loo weyneeya. Wa min dalika, fawaa'idda jisiimada ee taqwada Alla lagu helo waxaa ka mida alwacdu biljannati,
jannada Ilaahay uu u ballan qaaday ee uu gelinaya dhabta noqonaysa.
Allahuma salli calaa Muxamed. Qaala tacaala, eebeen wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii jannaatin, jannooyin, basaatiin, bustaano, wax weliba ku yaalliin ayuu Ilaahay dhexgeliyaa ku fasaxa,
wanaharin, iyo webiyaan, mid caana yahay oo mid khamri yahay oo mid yahay malab yahay oo mid biyo yahay, biyo safaysan yahay ayuu Ilaahay u geliyaa.
Wa min alkaraamati fi dunya waalaakhirati, karaamada iyo deeqda uu Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba siiyo qofka Ilaahay ka cabsada ayaa ka mid ah. Allahuma salli calaa Muxamed. Qaala tacaala, eebeen waxa uu yidhi: ina akramakum, qofka idinku karaamo badan
ee deeqda la siinaya ugu badanta, cindallaahi, ee beegtiida, atqaakum, ka idinku cabsi badan ayaa Ilaahay xaggiisa idinku kariimsan oo idinku wanaagsan.
Allahuma salli calaa Muxamed. Fajacala alkaraamata, waa koo karaamada Ilaahay wuxuu ka yeelay, cindahu, agtiisa, bitaqwa, alla ka cabsiga ayaa sharafta iyo karaamada Ilaahay uu ka dhigay, laa bil ansaabi, qolooyinka iyo qabiilka iyo laandheeraha iyo tira badnaanta reerkooda midna kamuu dhigin.
Alla ka cabsiga ayuu ka dhigay. Ka idinku kariimsan ee idinku wanaagsan Ilaahay agtiisa, ka idinku cabsi alla ka cabsiga badan weeyaan.
Allahuma salli calaa Muxamed. Waa koo walaa bilamwaali, xoolaha iyo maalkana ma ama mood ha noqdo ama nool ha noqdee, ma kamuu dhigin Ilaahay sharaf badnida, xoolo badnaantana kamuu dhigin. Walaa bishayin aakhara, shay kalena kamuu dhigin. Wakam wacada Allahu warasuuluhu cala ataqwa, walaalkayow, imisay ee Allah iyo rasuulkiisa Maxamedihi alla ka cabsiga ku yabo helay, ku ballan qaadeen, min khayraatin, khayraat, wa sacaadaatin, iyo liibaano, wa darajaatin, iyo darajooyin kale, wa xasanaatin, iyo xasanaat, yaduulu dikruhaa. Haddaynu isla halkan ka sii wada uu waqtigeedu dheeraanayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Sheekhu markuu halkaa mariyo dabadeetna wuxuu galay dariiqa Ilaahay loo maro iyo daartiisa aakhira daaru naciimo dariiqa loo maraa buu halkan metel ay u sameeyeen. Tusaale, caalamkan aynu ku nool nahay baa waxaa la yidhahdaa caalamulmisaal, caalamkii tusaalaha wax lagu garansiinayay, oo ninkii la odhan jiray Qaabiil markuu walaalkii Haabiil dilay ee si allaalayo si uu yidhaahdo uu garan waayey, tuka tuka dilay oo aasaya, ayaa miisaalkii lagu siiyey. Yaa weylta acajastu an akuuna misla hada alghuraab, waar tulaada tulaay way maydkii walaalkii tursun baa ku istaagay, ma sidaasaan garan waayey buuri. Marka caalamkan aynu ku noolahay ayaa caalamulmiisaan la yidhahda. Marka Ilaahay daartiisa aakhire wanaagsan waddada loo maro ayay maahmaah u sameeyeen. Waxay yidhaahdeen: ina dariiqa, tubta Eebbe loo mara, shariicatun, waa habdhaqan shareeco, wa dariiqatun, iyo dariiqo, habdhaqan dariiqo, wa xaqiiqatun, iyo dhab la gaarayo. Koo ee fasmaa, dhegaysta walaalkeedu, lahaa iyada maa musila, si waxa laga miisaaliyey Ilaahay, ma garanaysaa, tubta loo maro, waddada loo maro waxay ka kooban tahay waa shareeco iyo dariiqo iyo xaqiiqo oo meesha loo socdaa. Fasmac lahaa maa musilaa, bal hadda sida ay dadki Ilaahay ee wanaagsan miisaanaday ka sameeyeen ka eg. Fa shariicatun, shareecadu waxay ka dhigan tahay bay dhahdeen, ka safiinatin, doon. Koo
Wa dariiqatun, dariiqaduna waxay ka dhigan tahay kal baxri, badda oo kale, bad waayahay. Uma xaqiiqatun, xaqiiqaduna durun qara, waa dahabkii qaaliga ahaa ee badda gunteeda yaallay weeye ayaa laga soo qaaday. Markaa qofka doonaya dahabka inuu gaadho, waa inuu horta dee doon helaa. Doontana waa inuu horta dee sida loo kaxeeyo iyo sida, ma garanaysaa, dabaasha badda waa inuu wax ka barto. Marka waxa weeyaan dabeedna markaa ilay dooni beri ku socon maysa iyo hawo toone, waa inuu badna markaa helaa. Baddana ujeedu ka leeyahayo badka yaa badda bad baxrusayloon oo kale gunteeda hoose dahabka yaalla siduu gaadhi lahaa ayuu markaa la doonaya. Waa inuu horta doon helaa, waa inuu dabeedna baddii ay doonta ku socon lahaydna helaa. Waa koow. Waa inuu dabadeedna meeshii dahabkaasi yaalay markay doontu agteeda tagto intuu ku xidho uu guusaa u dabeedna soo qaataa. Nin baa hadeerta nooga sheekaynayay, Ilaahay khayra siiye. Nin baa wuxuu ihi walba waxaan hayaa waxa markaasa waxa lacag fara badan fara badanoo dee laga yaabay ayaa lagaa siisanayaa baa layidhi. Ninkii baa bahashiisu yidhaba garan waayey. Dee lacag fara badan oo 15 milyan oo dollar bay ayaa malaa lagu yidhi waxeeda intaa le. Markaasuu dabadeetana baxsaduu dhuuntay, isagii baaba halis galay. Marka waxa weeyaan, allaahuma salli calaa Muxammadin, saddexdaasay ka kala dhigan yihiin. Haddaba fa shariicatun, shareecadu waxay ka dhigan tahay akhdun, inuu qofku qabsado bidiinilkhaaliq, Allaha khaaliqa diintiisa waa inuu qabsado, ku dhaqmo. Wa qiyaamuhu, iyo inuu qumo, bilamri, amarka Ilaahay uu saaray uu fuliyo, wanahyi, iyo wuxuu ka nahiyey uu ka hadhay in jala oo faydan, waa inuu sidaa shareecada sidaa ugu dhaqmo. Waa koow. Wa dariiqatuna waxay ka dhigan tahay akhadun, inaad qabsatid biaxwada, shayba shaygu ka wanaagsan yahay waa inaad ku dhaqantid, kal warac, sida xalaal miirashada oo kale. Aana dee waxaad aragtaba isku gurin une, waxani ma xaaraanba mise waa xalaal aad iska hubsato dee. Wa dariiqatuna waxay ka dhigan tahay akhdun, inuu qabsado hee biaxwada, ka ugu dadaalka badan, kan warac, sida xalaal miirashadoo kale. Koow. Wa casiimatun, iyo casiimad, go'aan qaadasho dhab ah. Kow, ka riyaadatin, sida layliyidda nafta la layliyo oo kale, mutabatilan xaalu yahay wax kastaba kii ka go'ay xag Alla u go'ay. Markaana waa saxbu dariiq. Wa xaqiiqatun, xaqiiqana waxa weeyaan liwusuulihi, gaadhitaankiisa uu gaadho, lilmaqsidi, ujeeddadii uu doontan u raacay ee uu baddan u koray waa inuu gaadho. Marka waxa weeyaan dariiqaduna, xaqiiqaduna shareecada ku dhaqankeeda iyo weliba biaxwada, shayba shaygu ka fiican yahay ku sii dhaqankiisa uu ku sii dhaqmo, waa inuu ku gaadho xaqiiqo, waa inuu taabto. Liwusuulihi, gaadhitaankiisa, lilmaqsidi, ujeeddadii uu lahaa gaadhayo, iyo wa mashaahidatu, iyo inuu shaahido nuuru tajalli, an tacbudallaha kaannaka taraahu. Waa inaad maganaysaa la timaado labada waxa horraysa, an tacbudallaha, waa inaad Ilaahay u caabudo, kaannaka, adigoo, taraahu, labada indhood ku arkayo kale. Taasaa maganaysaa mushaahadadii. Riyaadadu waxa weeyaan, muraaqabaduna waxay ka dhigan tahay an tacbudallah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Taasaa horraynaysa. Waa inuu horta markuu qofka u horreeyay indhiha qalbigiisu dee intay nuurayaan ay maganaysaa Alla garanayaan, waa inuu Ilaahay wixii waluu sidaa ku dhaqaaq sow Ilaahay ku arki maayo, ka joogso. Dabeedna marka dambe wuxuu gaarayaa meel aan dayday lahayne uu dee si dhaba Ilaahay, ilan Ilaahay waa xaadiru, qaayib maaha. Xaadiru laysa biqaayib. Ilaahay waa joogaa, innagaa maqane ka maqan garashadiise, wuu joogaa dee Ilaahay. Allahuma salli calaa. Wa mushaahadatu nuuru tajalli biljilaa, nuurka tajalliga ah ee qalbiga uu nuurayo. Laa tacmal absaar buu Ilaahay, indhaha madaxa mala'a, walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Laakiin waxay leeyihiin kuwa qalbiga ayay leeyihiin, waa gaaladu. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu, kuwii eebbiya Ilaahay rasuulkiisa ka gaaloobay. Ee waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamedin, aayaddii maxay ahayd? Waxa weeyaan indhaha, ma garanaysaa, mala'a ee waxay leeyihiin quluubta indhaheedii bay leeyihiin oo qalbigooda safaysnayn. Qalbigeenu caalamulmalakuutku ka tirsan yahay.
Marka waxa weeyaan markuu safoobo ayaa wuxuu u arkayaa qofku sida indhaha madaxa ku yaalla uu waxaan maxsuuskaa ugu arkayo si lamida ayuu caynulbasiirihiisu markay nuurtana ugu arkaya. Oo waa kii Cumar lahaade isagoo Madiino joogo khudbaddii akhriyaya: "Yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal." War Saariyo waa 3000 oo mayl bay isu jireen baa ya ardi dhulka ninka loo yaqaano Eeraan ayay ka mid ahayd meeshaas uu ay joogeen. Isna wuu maqlay oo wuxuu waa sida marbay lala hadlay, wuxuu yidhi: "Xagga buurta iska eeg." Xaggii buurta u jeesteenoo ciidan dhabarjebina ayaaba ku soo jira. Ya eeg markaa dee waa qalbigiisa ayaa safoobay, labadaba qalbigoodaa safoobay. Kuwii hoos fadhiyee magarasa indhaha iyo dheeraana waxay yidhahdeen ee interviewga wax ka arkaayena waxay yidhahdeen: "Sabaa Cumar, war maanta isaga Cumar wuu yara ka dhahday, wuu yara dawaqay," bay yidhahdeen. Ya siday siduu lahayn bay ku yimaadeen ay sidii arrintu waxay u sheegeen: "Yaa Saariyata aljabal, Saariyo, xagga buurta, xagga buurta iska eega." Allahuma salli calaa Muxammadin. Markaa nuurka tajalliga ahi markuu faydmayaana markaasuu maqsuudkii gaadhayoo an tacbudallaha kaannaka taraahu, sidii ood indhahan madaxa ku yaalla ku arkayso oo kale waa inaad Ilaahay u caabudo oo dee wixii wanaag ku tidhaahdo isra ku dhaqaaqa ee xumaanaba aad ka joogsataa, wixii wale wanaagabana aad ma garanaysaa, ilin Ilaahay baa wanaagsano, Ilaahay baa xaqahe, wixii wale wanaagsanba markaasay dhaqan ku yeelanayaan. Allahuma salli calaa Muxammadin. Man raama, markaa miisaalkii ay soo bixiyeen ee saddexda ah ayaa wuxuuhi: man raama duran, qofka doonaya dahab ama dheeman inuu helaa, lisafiinati, doon buu yarkabu fuulaa koow, wayaquusu baxran, badda dabeedna dheemantaasi gunteeda ay tallaabo ayuu dhumbadaa u guusaa, uma duran xasala, dabeedna dahabkii qaaliga ahaa uu doonayay buu xaasil yahay. Markaa qofku waxa weeyaan doonaya inuu xaqiiqada garashada Ilaahay gaadhana waa inuu sidaa ugu dhaqmaa shareecadiisii, sidii la yidhi ugu dhaqan, amarkiiyo nahyiga waa inuu fuliyaa, siday u kala shilis yihiinna waa inuu ugu dhaqmaa, kala wanac sida xalaal miradka oo kale. Allahuma salli calaa Muxammadin. Waa koow. Wa dariiqatu walxaqiiqatu yaa akhi buuri, dariiqada aad leedahay dariiqadan baan hayaa koow, iyo wa xaqiiqatun xaqiiqadu yaa akhi walaalkayow, min kayri ficli shariicatin, iyadoo ficil ma garanaysaa ku dhaqan shareeco aanu jirin, lan taxsilaa, ma xasilaano, saaxiibu dariiqana lama noqdo, saaxiibu xaqiiqana ma noqonaysa oo ma gaadhaysa haddaana ma garanaysaa shareecada ku dhacmin oo sidii layidhi lagu yidhi ugu dhaqan aanad ugu dhaqmin. Wakadaa sidoo kale dariiqatu dariiqada iyo walxaqiiqatu dhabti way u yihiin yaa akhi walaalkayow, min kayri ficli shariicatin, shareeco ficilkeed isagoon qofku ku dhaqmin, lan taxsila, aanay weligood iyo waaqoodu xaasilaynin. Waa kow. Facalayhi, qofka waxaa mar korkiisa ahaaday tasyiiru inuu qurxiyo lidaahirihi ljali, daahirkiisa muuqanaya waa inuu ku qurxiyaa bishariicatin, ku dhaqanka shareecada. Salaad tukan maayo, soomi maayo, xaji maayo, ka qaban maayo, wixii shareecada lagaa doonaya ma qaban maysa, ma haddana xaqiiqaa gaadhaya dee ma dhacayso. Ya bishariicati liyanuura inuu iftiimo qalbun mujtalaa, qalbigiisii faydda si uu nuur u yeesho waa inuu daahirkiisa shariicada ku dhaqa. Watasuula waa inay ka suushaa canhu xaggiisa dulmatun, madowgii ma garanaysaa qalbiga ku jirayna markuu shareecadu siday ahayd ugu dhaqmo waa inay ka tagtaa, kay yumkinaa inay u suurtagal noqoto lidariiqatin dariiqo fii qalbihi qalbigiisa habdhaqankii dariiqadu an tansila inay degto si ay ugu suurtowdo waa inuu sidaa yeelaa. Walikulli waaxidihim, mashaa'ikhda haddaba hoggaanka kaa diinta midkii kastaaba, waliwaaxidihim dariiqun min duruq, midkii kastaaba waddo waddooyinka Ilaahay lagu gaadhay habdhaqanka shareecada ka mid ah ayuu qaaday, yakhtaaruhu kaasoo isagu doortay. Fayakuunu waxaanu ahaadaa min daa arrinkaa waa sanadkii kii ku xaqiiqo gaadhay ee habdhaqankaa dariiqada ee sida Ilaahay looga cabsado. Mid walba mid ma garanaysaa salaada badinteeda, mid soomka badinteeda, mid diinta akhrisashadeeda, midba waxa weeyaan ilaa qaybo badan weeyaan, midba qayb ka mida ayuu ku gungaadhaayo xaqiiqada ku gaadho ku dhaqmo.
Ka juluusihi, dhex fadhiga uu dhex fadhiyo, waa koo bayna alanaami, ummadaha dhexdooda, murabbinan, isagoo ah rabbeeye, rabbaynaya dadka oo xumaha iyo samaha, xumahana ka eriyaya, samahana baraya, uu dadka saa ku rabbaynaya uu ahaanayo. Waa ka kasratil awraadi, iyo wardiga farabadintiisa, ka sawmi, sida soomka oo kale, iyo wasalaa, salaad sunna gudashada, salaadii faralka isagu dee waa kow. Wax weeyaan salaada sunnayaal. Wabaadiruu, degdega, bilacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsanna u degdega, qabla an tashquluu, intaydaan ka mashquulin. Waxa weeyaan acmaasha wanaag qabsashadeeda intaydaan ka mashquulin waa ka u degdega. Waayahay, wasiluu, xidhiidhiya, alladii baynakum wa bayna rabbikum, Ilaahay iyo idinka waxa idiin dhexeeya ee Ilaahay idinka doonayana xidhiidhiyo, joojinida, bikasrati dikrikum rabbakum, xuska Ilaahay aad xusaysaan ee towxiidka iyo istikfaarta, tahliisha, tasbiixda, magarasa, xawdalada badsada, dikriga Ilaahayna badsada. Waa kow. Iyo wa kasratu sadaqati, sadaqo ama dhowrta bixinta aad bixinaysaan, fi sirri walcalaaniyati, sir iyo caadba aad u bixinaysaan badsada. Waayahay, tursaquu, waa laydin arsaaqi, wa tunsaruu, waa laydin gargaari doonaa, waa laydin hiilin doonaa, wa tujbaruu, wixii idinka xumaadayna waa laydin kabi doonaa. Sidaas magaraysaa yeela. Qodobada taabad, qodobkaa ugu horreeyay, sagaalka qodobo laysu dardarmay ee toobada ayaynu intaa gobashiisa ah ku joojinaynaa galabta. Halkaa haynoo joog. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa.